Weli ma isweydiisay marka aad taleefankaaga furaysid qaabka uu u furmo marka aad saartid suulkaaga ama fartaada? Welise ma isweydiisay qaabka uu u aqoonsado suulkaaga oo keliya oo uusan qof kale wuxuu rabaa ha ahaadee ugu khaldamin? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa qaabka ay u shaqayso aaladda password ee suulka loogu furto taleefanka ama moobilka, innagoo ogaan doonna sirta ka dambaysa in suulasheennu ay noqdaan kuwo kala duwan, aysanna dhicin in laba suul ay isku khaldamaan ama ay isku mid noqdaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Bari Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Security-ga ama passwordka sawirka faruhu waa nooc ka mid ah nidaamyada amniga aaladaha elektarooniga ah ee loo adeegsado faraha si loo xaqiijiyo sugnaanta isticmaalaha, looguna sahlo adeegsadaha helitaanka macluumaadka ama loogu suuro geliyo dhexgelidda aaladda uu rabo. Horaan dunidu waxay ahaan jirtay in sawirqaadayaasha faraha inta badan lagu arko filimada iyo bandhigyada TV-yada ama laga akhristo dhiganayaasha sheekayaqaanada sayniska, laakiin waqtiyadan dambe mala awaalku wuxuu noqday mid dhaafsiisan heerka loogu talagalay. Sawirqaadayaasha faraha ayaana la adeegsanayay sannado badan. Ma ahan in sawirqaadayaasha faruhu ay noqdaan kuwo ku caan ah oo keliya aaladaha moobilada ee ugu dambeeyey, laakiin waxay si tartiib tartiib ah ugu sii socdaan inay ka mid noqdaan nolol maalmeedkeenna. Waana kuwan tafaasiisha ay tahay inaad ka ogaatid iskaanka faraha iyo sida ay u shaqeeyaan. Faraha dadku waa kuwo gaar ah, waana sababta ay ugu guulaystaan aqoonsiga shakhsiyaadka. Oo ma dhici karto in laba qof ay isku fara noqdaan. Sidoo kale maaha oo keliya waxa adeegsada sawirka faraha hay'adaha fulinta sharciga ee ururiya xogaha iyo macluumaadka qofka ama shirkadaha soo saara aaladaha tiknolojiyadda, ee waxaa jira noocyo badan oo shaqooyin ah oo u baahan shati ama shahaado xirfadeed, taasi oo loo adeegsado sawirka faraha. Waxayna noqon karaan shaqooyinkaasi nooc walba ama weji walba oo ay leedahay shaqooyinka maanta jira. Sidoo kale inta badan goobaha shaqooyinka ayaa ku amra dadka shaqadoonka ah in laga qaado sawirka faraha si uu tixraac ugu noqdo. Sidoo kale waxaa caadiya in la bixiyo sawirka faraha marka dukumentiyada la xiriirsanayo ama nootaayo wax lagu kala wareegsanayo. Waxaa laga yaabaa inaad hadda adeegsato farahaaga aadna la yaabto sida sawirqaadayaasha moobiladu ay si deg deg ah u go'aamin karaan dalabkaaga, iyagoo ku leh waa la aqbalay ama lama aqbalin. Tobaneeyo sano oo shaqo ah ayaa horseeday kala soocidda sawraca faraha iyo cunsurrada ka dhigaya faraheenna kuwo kala gaar ah. Nidaamkan lagu aqoonsado laguna kala saaro faraha dadka ayaa soo jiray muddo dheer ka hor, waxaana xilligii hore loo adeegsan jiray ujeeddooyin ay ugu muhiimsan yihiin dambibaarisyada. Nidaamkii ugu horreeyey ee toos ah ee lagu aqoonsanayo faraha ayaa adeegsigiisa ladaha qaaday sannadkii 1970-meeyadii. Soo saarista nidaamkaasina wuxuu diiradda saarayay horumarinta la dagaalanka dembiyada, balse xilliyadan dambe nidaamka sawirka faruhu wuxuu galay aalad walba oo tiknolojiyadeed, haba u badnaadaan taleefannada smartphoneska ah iyo aaladaha bangiyada. Isticmaalka sawirka faraha ee taleefannada casriga ah si loo furo gudaha taleefanka ayaa kordhisay aqbalaadda aqoonsiga biometriga ee sugnaanta milkiilaha saxda ah, maxaa yeelay sidii aynu soo sheegnay, qof walba oo dunidan ku nool Ilaahay wuxuu siiyey sumad u gaar ah marka laga hadlayo farihiisa. Mana dhici karto in laba qof, xitaa haddii uu yahay wiil iyo aabbihii, ay isku fara noqdaan ama ay faraha isaga mid noqdaan. Arrintani ayaa door weyn ka ciyaaraysa sugitaanka amniga xogta shakhsiga iyo sidoo kale in xogta qofka la raadinayo si deg deg ah loo helo. Sidoo kalena waxay door weyn ka ciyaartaa oo ay ka qayb qaadataa xakamaynta gelitaanka sharci darrada ah ee aaladaha elektarooniga ah ee ay ku xidhan yihiin baaswarka iskaanka ah, sida taleefannada casriga ah iyo kontooyinka bangiyada. Sidoo kale waxaa jira dhowr hab oo sawirqaadayaasha iskaanka marka laga yimaado ay moobiladu adeegsadaan, waxaana ugu caansan afar nooc oo kale ah: sawirqaadayaasha iskaanka indhaha. Nidaamyada iskaanka indhaha ayaa ah mid ka mida noocyada loogu isticmaalka badan yahay waayadan dambe. Habkan oo ah mid isha lagu qaado ayaa lagu xirtaa qalabyada elektarooniga ah qaybtood, Wuxuuna habkan la shaqeeyaa dareemayaasha indhaha, waana mid ka mid ah adeegyada aqoonsiga mala-awaalka dijitaalka ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo fingerprint. Sawir-qaadaha iskaanka codka. Habkan waa hab casri ah oo awood u siinaya moobilada casriga ah inay la falgalaan dareemayaasha codka. Sidoo kale waxaa jira hab kale oo afka qalaad lagu yidhaahdo thermal fingerprint scanner. Habkan waa mid ka agdhow iskaanka faraha, waxayna ku kala duwan yihiin farqi aan sidaa u badnayn. Dhanka kale, taleefanka Motorola Atrix wuxuu ahaa taleefankii ugu horreeyey ee lagu daro adeegyada sawir-qaadista faraha kadib markii dib loo naqshadeeyey sannadkii 2011-kii. Ilaa iyo xilligaasina taleefanno badan oo casri ah ayaa lagu daray habkan sida fudud ula falgala tiknolojiyadda, waxaana ka mid ah taleefannada habkaasi xilli dhow lagu soo daray taleefannada ay soo saaraan shirkadaha Apple, Samsung, Huawei, OnePlus iyo Google Pixel. Intaasi wixii ka dambeeyeyna adeeggan wuxuu noqday mid xargagoostay oo sannad walba waa la sii casriyeynayey ilaa laga soo gaaro meesha ay haatan joogto. Haddaba su'aasha meesha taalla ayaa ah, sidee adeeggan si sahlan kugu garan karaa inaad tahay milkiilaha saxda ah ee taleefanka aad markaasi ku xidhatid? Kala duwanaanshiyaha cunsurka faraha iyo iswaafajinta dareemayaasha aadamaha iyo aaladaha tiknolojiyadda ee casriga ah ayaa qalabkan u suuro geliya aqoonsiga iyo akhrinta dareemaha saxda ah ee uu doonayo. Sidoo kale arrintan ayaa noqotay mid ka qayb qaadatay xaqiijinta iyo sugnaanta ammaanka xogta shakhsiga, oo qofna adiga iskama kaa dhigi karo oo kaama been abuuran karo isagoo adeegsanaya iskaanka mid ka mid ah dareemayaashiisa. Sidoo kale adeeggan afka qalaad lagu yidhaahdo fingerprint wuxuu leeyahay dhowr faa'iido, waxaana ka mid ah waxaad si sahlan oo aan wakhti badan kaa qaadanayn ugu furi kartaa qalabka aad doonayso inaad furato. Qof kale iskuma kiin khaldayo oo xogtaadu waxay ku ahaanaysaa mid ku gaara. Aad bay u adag tahay in lagaa been abuurto oo qof kale uu adiga iska kaa dhigo ama uu koobiyeeyo xogtaada. Sida baasweerka qoraalka ah ee taleefankaaga kuugu xidhan oo kale, lama qiyaasi karo waxa uu noqon karo, maxaa yeelay waxa dhacda in haakariska badana ay isku dayaan inay qiyaasaan garashada baasweerka ku xidhan aaladda ay rabaan inay jabsadaan ama hagareeyaan, ha ahaado taleefan ama kombiyuutar iyo wixii la mid ah. Sidoo kale arrinta kale ee ay kaga fiican tahay baasweerka, waxaynu u jeednaa iskaanka faruhuye, waa inuu yahay mid aadan ilaaweyn, maxaa yeelay waxaa dhici karta mararka qaar inaad ilowdid baasweerkaaga, laakiin haddii taleefankaaga ama kombiyuutarkaaga uu kugu xidhan yahay baasweer iskaan ah, ma dhici karayso inaad ka welweshid inaad garan weydid baasweerkaagii. Dhanka kale, waxaa jira faa'iido darrooyin aan badnayn oo uu adeegani leeyahay, waxaana ka mid ah dhaawac farahaaga soo gaara ayaa caqabad ku noqon karaysa inaad adeegsatid iskaankaaga, isaga oo ay dhici karto in farahaaga haddii ay wax iska beddelaan ay ku aqoonsan kari weydo aaladdii aad horay ugu xiratay farahaaga, sidoo kalena uu dhaawacaasi kuu diidi karo adeegsiga aaladdii aad ku xiratay. Intaasi ayaannu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xihan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.